أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa maanta insha Allahu tacaala bogga 11, nooca 31, almusnadu. Waxaynu ka soo baxnay muqadimaadkii kitaabkeena xagga hore waynu ka soo baxnay. Sidoo kale waxaynu ka soo baxnay khabarka maqbuulka ah qeybihiisii waynu soo dhigannay. Waxaynu soo dhigannay khabarka marduudka ah iyo qeybaha uu leeyahay ayaan ka soo baxnay, kii loo celiyey ama loo daciifiyey, sakti xagga sanadka ah iyo dacni xagga raawiga ah. Waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa khabarka qeybihiisa biictibaari qaa'ilihi, qofka ku hadlay yidhi marka la eego cidda uu yahay, waxyaaba caynkaasi ah ayaynu ka soo baxnay. Darsigeena kitaabka ugu dambeeya insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa qaybo ka mid ah anwaacda culuum ulxadiid, oo waxa weeyaan magacyo iyo noocyo ka soo baxaya marka la eego xagga isnaadka iyo qaab socodkiisa iyo ruwaadda iyo waxyaabaha caynkaasi ah marka la fiiriyo, xagga xukun ahaan marka la eegana maqbuulna noqon kara, marduudna noqon kara, oo uu ku xidhan yahay uun kolba qaabka looga helo shuruuddii aqbalka iyo in laga waayo shuruuddii aqbalka. Shuruudda aqbalka haddii laga helona dee maqbuul noqon doona, shuruudda aqbalka haddii laga waayana marduud ayuu markaa noqon doonaa. Nooca 31aad almusnadu, waa musnadka, waa xadiidka loo yaqaano alxadiid almusnad. Ma almusnadu? Musnadku waa maxay? Almusnadu musnadku huwa musnadku maa waa xadiidka itasala uu xidhiidho sanaduhu sanadkiisu uu xidhiidho, marfuucan xaaluu yahay mid loo rafcinayo, ila annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa musnad la yidhaahdaa xadiidka laba arrimood laga helo: isnaadkiisu inuu xidhiidho iyo in nebiga loo rafciyo calayhi salaatu wassalaam. Labada arrimood haddii lasla helo musnad baa xadiidka la odhan doonaa. Labada arrimood mid ka mid ah haddii la waayana magaca musnadnimo meesha way ka baxaysaa oo magaca kale ayaa meesha imanaya. Haddii la waayo in itisaalu sanad aan la shardin oo ama ha xidhiidho ama yuna xidhiidhina la eego in nebiga loo rafciyey, in nebiga loo rafciyey oo warku war nebiga loo kor qaado, nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yahay marka la eego, haddii halkaa la eego dee noocii marfuuca eenu soo dhiganay baa halkaa kasoo baxayo. Wixii nebiga loo idaafeeyey calayhi salaatu wasalaam oo hadal iyo ficil iyo taqriir ah waxaa la yidhaahdaa marfuuc baa la yidhahdaa. Haddii la eego xagga isnaadku inuu xidhiiday uun, cidduu doonahaba ku xidhiidho oo cidda warka sheegtay ciddii doonto ha noqotee, inuu isnaadku xidhiidhay uun haddii la eegana noocan 32aad baa meesha inooga soo baxaya oo muttasil buu noqonaya. Muttasilnimo iyo marfuucnimo markay isku timaadana musnad, magacaa musnad baa imanaya. Nacam, markaa war nabiga loo rafciyey calayhi salaatu wasalaam oo nabigaa yidhi, sameeyey, qiray la yidhaahdo, ama ha xidhiidha isnaadku ama yuuna xidhiidhin, iyadoo halkaa aan la eegeyn ee la eegayo un in warka nebiga loo kor qaaday waa marfuuc. War la eegaya inuu isnaadkiisu xidhiidhay, cidda uu doonaba ha ku dhammaado, ama nebiga ama saxaabi ama cid kale oo aan la eegeyn ma nebigu ku dhammaaday calayhi salaatu wasalaam mise cid kale, laakiin inuu xidhiidho isnaadku la eegayana waa almuttasil. Haddii la eegayo inuu isnaadku xidhiidho islamarkaana cidda uu ku gabagabooday ay nebiga tahay calayhi asalaatu wasalaamna waa musnad. Nacam. Balmusnadu musnadku waa maxay? Almusnadu musnadku huwa musnadku maa waa xadiidka itasala uu xidhiidho sanaduhu sanadkiisu uu xidhiidho, oo markay ugu yartahay muuqaalka isnaadku waa inuu yahay mid muttasil ah daahiran. Xaqiiqa ahaan qaarkood waxay tilmaameen culammada saqdi khafi ah xataa hadduu jiro qarsoon, Laakiin sida muuqata ay tahay itisaal, musnad waa la iskaga magacaabi karaa, sida Alxaafid Ibn Xajar raximahullah. Matasala waa ka uu xidhiidho sanaduhu sanadkiisu marfuucan, iyadoo nabiga loo rafcin, marfuucan xaaluu yahay mid loo rafcinayo oo loo kor yeelayo, ila annabiyi, nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Nooca 32, almuttasil. Ma almuttasilu? Muttasilku waa maxay? Almuttasilu, muttasilku, huwa muttasilku maa waa xadiidka ittasala uu xidhiidho sanaduhu, sanadkiisaa xidhiidhay, ilaa muntahaahu, ilaa gabagabada la gaadhayo. Waa xadiidka sanadkiisa uu xidhiidho ilaa inta laga gaadhayo gabagabada. Marfuucan kaana, marfuuc ahaaya, aw mawquufan, ama mawquuf ahaaya, mid marfuuca ahaaya oo nabiga loo kor yeelay, ama mawquuf ahaaya. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mawsuulan, mawsuul baa lagu magacaabaa aydan sidoo kale, oo noocan mawsuulna waa la yidhahdaa, muttasilna waa la yidhaahdaa, mawsuulna waa la yidhaahdaa. Waaya, nooca 33, almusalsal. Almusalsal, malmusalsalu? Musalsalku waa maxay? Intaanaan musalsalka gaadhin, nooca musnadka, nooca waxa weeyaan musnadka, sheekhu waa tilmaamay: walmusnad almuttasilu lisnaadu min raawihi xata almustafa walam yabin. Tacriifkaynu sheegnay tacriif lamida buu ku tacriifiyey. Nooca mutasilka, wamaa bisamci kuli raawin yatasil, wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafa falmutasil. Xadiid kasta oo ku xidhiidha in raawi walbaaba kii uu kasoo qaatay uu sheego ilaa inta uu rasuulka gaadhaya calayhi asalaatu wasalaam, muttasil baa la yidhahdaa, saasuu yidhi. Markaa dee musnadkii imika aan sheegana bay isku mid noqonayaan. Nacam, oo isnaaduhu lilmustafa, ila lmustafaa, siduu Bayquuni u tacriifiyey. Markaa sidan aynu u tacriifinay ayay culimada qaar doortaanoo mutasilka lama eegayo cidduu ku gabagaboonaya inay nebiga noqoto, ciday doonto ha noqoto, nebiga ha noqdo calayhi asalaatu wasalaam ama saxaabi ha noqdo, inuu itisaaluun baa la eegaya, kaasaa mutasila, kaas ayaa wuxuu noqonayaa muttasil. Waaya, malmusalsalu? Musalsalku waa maxay? Almusalsalu, musalsalku, xadiidka loo yaqaano musalsal, huwa waxa weeye maa xadiidka tataabaca ay israacraacaan rijaalu isnaadihi, isnaadka ragga ku jira ruwaadiisu ay israacraacaan, calaa sifatin, sifay isku raacraaceen, mucayanatin, gaar ah, oo liruwaati, ruwaadda u sugnaatay, aw liriwaaya, ama werinta u sugnaatay. Waa xadiidka rijaashiisa, ruwaaddiisa yacni, ay isku raacraacaan sifo iyo tilmaam gaar ah oo ruwaaddu ay iska leeyihiin ama riwaayada iyo werintu ay iska leedahay, qowliya aw ficliya, sifadaasoo ah sifo qowliyo wax lagu dhawaaqay ah ama ficliya oo la sameeyey ah. Nacam, kaa maxaa la idhahdaa? Musalsal. Tusaale ahaan, ruwaaddii isnaadka, rijaashii isnaadka, mid kasta xadiidka marka uu sheego, sida tusaalaha Bayquuni sheegay haddaynu soo qaadano, waa uu qoslay, kii kalena wuu qoslay, kii kalena wuu qoslay, kii kale wuu qoslay, ama wuu dhoola caddeeyey, kii kalena wuu dhoola caddeeyey, kii kale wuu dhoola caddeeyey. Tusaalaha uu sheegay waxa weeyaan Bayquuni waa dhoola caddaynta ama qosol tusaale ahaan, ama inuu idhaahdo hebel baa ii warramay isagoo taagan, kii kale hebel wuxuu ii warramay isagoo taagan, kii kale hebel wuxuu ii warramay isagoo taagan. Taagni buu ku xidhiiray xadiidku. Waa sifa ay iska wada raacraaceen oo taagni ah ama qosol ah ama dhoola caddayn ah, ama hadal uu yidhaahdo: wallaahi inii uxibuka yaa fulaan, inii uxibuka, waan ku jecelahay, sidaa sidaa dheh, kii kale waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, inuu garh ka qabto, kii kale garh ka qabto, kii kale garh ka qabto. Hadal ama ficil ruwaaddu ay leeyihiin, ama riwaayada sifo ay leedahay oo nin walbaaba xadiidka uu idhaahdo xadathanii, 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 ama samictu, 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 amba'anii, amba'anii, saas oo kale. Sifo iyo waxa weeyaan tilmaam ay riwaayada iyo qaab warintu ay leedahay ama ay ruwaaddu leeyihiin, ama ay ruwaaddu leeyihiin. Xadiidka sidaa ku xidhiidha maxaa la yidhahdaa? Musalsal. Khalaas. Waqalamaa waxaa yar inta uu yaslamu lmusalsalu, musalsalku uu ka badbaado. Waqalamaa yaslamu, waxaa yar inta uu ka badbaado, almusalsalu, xadiidka musalsalka ahi, min dacfin, Dacfi yaxsulu kusoo xasilaya fii wasfihi sifadiisa, laa fii asli lmatni, matniga asalkiisa matni dacfi kusoo xasilaya ma ah. Yani waxaa yar inuu musalsalku dacfi ka badbaado, dacfigaasoo aan ahayn dacfi asliga matniga asalkiisa ku imanaya ah, dacfi wasfiga ku imanaya. Xadiidka musalsalka ah waa xadiidka matnigiisa oo kaas inuu saxiix noqdo, inuu daciif noqdo, labadaba waa la arkaa. Waxna waa wasfigan waxa weeyaan xadiidku uu ku xidhiidhay, uu ku tasalsulay, ee sifada ficliga ama sifada qowliga ama sifadan riwaayada u noqonaysa ama ruwaadda. Taas waxaa yar xadiid musalsal ah in tasalsulkiisa iyo waxa ay isku raacraaceen bilow ilaa dhammaad inuu dacfi ka badbaada iska yar. Way jiraan waxyaabo musalsal ah oo musalsal lagu soo wariyey oo tasalsulka uu saxiix yahay, laakiin waxyaabaha lagu soo wariyey tasalsul iyo tilmaamay ruwaaddu iska wada raacraaceen bilow ilaa dhammaad, dacfigaa ku badan. Dacfigu wuxuu ku badan yahayna garo waa tasalsulka, waa sifada, laakiin xadiidka asalkiisa ma aha. Waqalamaa yaslamu lmusalsalu, waxaa yar intuu musalsal ka badbaado min dacfin, dacfi, dacfiga oo yaxsulu kusoo xasilaya fii wasfihi sifadiisa, laa fii asli lmatni, matniga asalkiisa aan kusoo xasilayn, laakiin kusoo xasilaya sifadiisa iyo wasfigiisa. Kaa musalsal baa la dhahdaa. Waaya, nooca 34, almucancan. Ma almucancanu? Mucancanku waa maxay? Almucancanu, mucancanku, huwa mucancanku qowlu raawi, waa raawigu hadalka uu leeyahay, fulaanun can fulaanin, ka qowlihi waa hadalku idhaahdo can Saciidin can Karam. Yacni ruwaaddii mid ka mid ah ama qaar ka mid ah hadday idhaahdaan can fulaan can fulaan can fulaan, hadday sidaa idhaahdaan can Saciid sida can Karam, hadday cantaa isticmaalaan, xadiidku waa mucancan, mucancan baa la idhahdaa. Nacam, haddiiba can fulaan can fulaan xadiidkii lagu soo wariyo, waana fulaanun hebel baa ii waramay, hebelka oo can fulaanin hebel ka waramaya, fulaanun ay xadathanii fulaanun, hebel baa ii waramay can fulaanin ama can fulaan can fulaan. Marka cantii isnaadkii in laga helo, isnaadka meelo dhowr ah laga helo ama hal meelaha laga helo, haddiiba can la arko iyadoo ruwaadda mid ka mid ah kusoo warinayo, waa mucancan. Waa marka la raaca culummada mucancanka ka dhigay nooc ka mid ah anwaacda culumulxadiid. Waxaa la mid ah nooca la yidhaahdo mu'anan. Mu'anan ayaa la mid ah oo anna anna in lagu soo wariyo. Nacam, yadna mucancankay la mid tahay. Waadi ana fulanan qaal, ana Abaa Hurayra, ana Cabdallaahi bnu Cumar, ana rasuula Allah. Anna haddii la helo waxa weeyaan waa mu'anan ayuu markaa noqonaya. Noocan arrinka muhiimka ah ee looga hadlaa tacriifka marka laga yimaado iyo waxa uu yahay nooc culamada dee qaar badan kama dhigaane, Suyuudi raximahullah iyo ciddii ku raacday ayaa nooc ka dhigay. Laakiin noocan waxaa muhiim oo looga hadlaya waxa uu yahay xagga yacni aqbalka xadiidka mucancanke can can lagu soo wariyo ama anna lagu soo wariyo ama siyaqa lamidka ah, maxaa xukunkiisa uu noqonayaa? Marka waxaan leenahay raawiga can isticmaala sideedaba can kuma cadda itisaal, kuma cadda oo yacni qofkani inuu qofkan isagu ka maqlay hadduu can kaga soo wariyo kuma cadda. Taas waa qodob. Marka de inqidaacna kuma cadda oo labada qof in iyagu kala maqleen waa suuragal, inay kala maqleen waa suuragal, laakiin sida ahlucilmiga muxadisiinta ay sheegeen, ay tilmaameen, xadiidka can lagu soo wariyo waxa weeyaan waxaa lagu xambaaraya inuu yahay mutasil, inuu mutasil yahay baa lagu xambaaraya. Waxaa loo dhigayaa laba shardi. Qofka can isticmaalayaa, can Saciid, can Karam, can fulan taahayaa, inuuna mudallis ahayn. Waa anagii soo aragnay mudallis darsigeenii hore. Nacam, mudallis inuuna ahayn. Mudallisna waa qofka ka wariya sheekhiisa wuxuuna ka maqal isagoo can isticmaalaya ama anna isticmaalaya. Marka raawigaasi waa inuuna ahayn raawi mudallisa canta isticmaalaya. Arrinka labaad, sheekha uu ka warinayana waa inay kulmeen, inay kulmeen waa inay sugan tahay. Haddii labadaa shardi la helo, xadiidka waxaa laga xambaaraya inuu yahay xadiid dee maqbuul oo mutasila.
Wax kaloo loo daciifiyo mooyaane intaa loo daciifin maayo, intaa looma daciifinayo, mutasil baa lagu xambaaraya halkaa. Nacam, waa inuuna mudalis noqon iyo inay raawigan sheekha ula kulmay. Hadduu mudalis noqdo ka waran? Waanagii soo dhiganay, qofka mudaliska ahi wuxuu can kusoo wariyo lama aqbalo ilaa intuu ka caddaynayo oo samictu iyo xadathanii uu odhanayo. Can wuxuu kusoo wariyo lama aqbalo, lianna cantii dee siiqa liqaagii ixtimaalasa weeyaan, inaan liqaa jirin waa suuragal. Ninkana mudalis weeyaan, waxaa lagu yaqaanaa qofuna waxba ka maqal inuu ka wariyo wuxuuna ka maqlo, qof mudalisa. Nacam, oo siiqada can iyo waxa lamidka uu isticmaalayo. Marka qofku waa inuu mudalis ahayn. Hadduu mudalis noqdo can lagaga aqbali maayo, waa inuu caddeeyaa samictu ama xadathanii dhahdaa. Haddayna waa inay kulmeen, haddayna kulminna marka caynkaasi yaa culimada qaar sida sheegeen dee lama aqbalayo. Nacam, oo waxa weeyaan waa inay yihiin laba qof oo kulmay, ama ugu yaraan culamada qaar siday sheegeen isku waqti iyo casri noolaa inay kulmaana ay suuragal tahay. Madhabka labaad ee masalada ku jira markaynu qabanno ama aynu eegno, inkastuu xoog badan yahay madhabka tilmaamaya in ay kulmeen walow hal marna ha noqdee. Kaas haddaba mucancan la yidhahdaa, xukunkiisna waa in lagu xambaaro mutasilnimo, shuruudda marka laga helo. Nooca 35, alisnaad alcaali. Alisnaad alcaali waa isnaadka sareeya. Alisnaad alcaali waa isnaadkii caaliga ahaa ee sareeyey. Ma alisnaad alcaali? Isnaadka caaliga waa maxay? Alisnaad alcaali, isnaadka caaliga ahi, huwa waxa weeye aladii xadiidka ama isnaadka qalla ay uu yaraado cadadu rijaalihi, tirada ruwaadiisa iyo rijaashiisa waa uu yaraado, binisbati marka la garab dhigay la eego ilaa sanadin aakhara, sanad kaloo yaridu uu ku soo arooraya bihi isaga daalika alxadiidu xadiidkaasi bicadadin tiro uu ugu soo arooraya akhara badan. Huwa waxa weeye alxadiidu xadiidkii weeye alladii kaasoo qalla uu yaraaday cadadu rijaalihi, ruwaadda ku jirta tiradooda yaraatay. Xadiidkan ruwaaddiisa tiradiisaa yar binisbati marka la eego ee la garab dhigo ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu uu ku soo aroorayo bihi sanadka uu ku soo aroorayo daalika alxadiidu xadiidkaasi uu kusoo aroorayo bicadadin tirana uu ugu soo aroorayo akhara badan oo kii hore ka badan. Waa maxay isnaad caali? Waxa la yidhahdaa xadiid laba isnaad leh. Waa xadiid maxay? Laba isnaad leh, isnaadkan iyo isnaadkan, laba isnaad. Tusaale ahaan isnaadkan tiradiisu way kooban tahay marka la garab dhigo isnaadkan. Tusaalahaan waa hal xadiid, isnaadkan ruwaadiisu waa afar qof, kanna waa lix, kanna waa lix, kan waa afar, kanna waa lix. Maxaan leenahay marka? Isnaadkan waa caali, waa isnaad sareeya, ruwaadiisaa kooban oo yar, markiiba qofka rasuulku ku gaarhaya calayhi asalaatu wasalaam. Kanna isnaadkiisu waa naazil, waa naazil oo tiradii uu daadegay, tiradii ruwaadiisaa badan. Nacam, marka la garab dhigo kaa tiradiisu ay kooban tahay isagu waa naazil, kanna marka kan la garab dhigo isagu waa caali. Labadan isnaadee kala badan, ka badan oo tiradiisu ay badan tahayna waa naazil, ka ay tiradiisu kooban tahayna waa caali. Waaba inta. Nacam, labada isnaad caaliga iyo naazilkana waxaa fiican caaligaa fiican, caaligaa fiican. Labaduba hadday saxiix yihiin caaligaa fiican. Haddii caaligu saxiix yahay naasilkuna daciif yahay, dee caaligaa mar walba fiican. Haddii caaligu daciif yahay naasilkuna uu saxiix yahay, xilligaa naasilkaa fiican. Yani caaliga hadduu fiicnaan lahaaba maanta waa daciif, naasilkii tiradiisu badatay ayaa saxiixa guud ahaan. Laakiin isnaadka caaligaa ka fiican isnaadka naasilka ah, allahuma ilaa inuu caaligii daciif yahay naasilkiina saxiix yahay mooyaane. 36, alisnaadu naazilu waa kii hadda sheegana, isnaadka naasilkee daadegay, yani tirada ruwaadiisaa badan. Ma alisnaadu naazilu? Isnaadka naasilka waa maxay? Alisnaadu naazilu, isnaadka naasilka ahi, huwa waxa weeye alladii waa xadiidka ama isnaadka kahura uu bato cadadu rijaalihi, tirada ruwaadiisa ayaa badatay, binisbati marka la garab dhigo la eego ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu uu kusoo arooraya bihi sanadka uu sanadka uu kusoo aroorayo, yaridu uu kusoo aroorayo bihi isaga daalika alxadiidu xadiidkaasi uu kusoo aroorayo bicadadin aqala, tiro yarna uu kusoo aroorayo. Waa tacriifka hadda cagsigiisa un. Alisnaadu naazil huwa waxa weeye alladii waa xadiidka kahura uu bato Cadadu rijaalihi, ruwaaddiisa tiradoodaa badan, binisbati marka la eego ee la garab dhigo ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu uu soo arooraya bihi, sanadka uu soo aroorayo, yaridu uu ku soo aroorayo bihi isaga uu ku soo aroorayo, sanadka uu kusoo aroorayo, dalika alxadiidu, xadiidkaasi uu kusoo aroorayo sanadkan kale, bicadadin tirana uu ugu soo aroorayo aqala yar oo kii hore ka yar. Yacni waa xadiidka tiradiisu, tirada ruwaaddiisu ay badato, tiradii ruwaadda badatay marka la garab dhigo sanad kale oo ku soo arooraya isla xadiidka, tiro yarna ugu soo arooraya isla sanad kale. Kan tiradiisa ay badatay waxaan garab dhiganaa sanad kale oo waxa weeyaan uu ku soo aroorayo sanadka xadiidkii uu ku soo aroorayo isagoo tiradiisa ay yar tahay. Markaa de kii badnaa oo tiradiisu badan tahay baa sanad naazila, kii tiradiisu ay koobnayd waa sanad caaliya weeyaan. Huwa aladii, waa kii, waa xadiidkii ama isnaadkii, kahura uu bato cadadu rijaalihi, ruwaaddiisa tiradooda badatay, oo tiradii ruwaadda aada u badatay, binisbati marka la eego ee la garab dhigo ilaa sanadin aakhara, sanad kaloo yaridu uu ku soo aroorayo bihi, sanadkaa uu ku soo aroorayo, sanadkaa kale uu ku soo aroorayo dalika alxadiidu, xadiidkaasi, bicadadin tirana uu ku soo aroorayo aqala ka yar kii kale. Nacam, marka haddee kaa tiradiisu badatay ayaa naazila, kan tiradiisu koobnaatayna waa caali. Nooca 37, almaxfuud, waan soo dhiganay oo waa noocii kasoo horjeeday shaadka darsigeenii hore. Waa nagii nidhi raawi maqbuul ah hadduu khilaafo raawi isaga ka mudan, kan maqbuulka wax khilaafay shaad baa la yidhaahdaa, kuu khilaafayna waxaa la yidhaahdaa maxfuud. Marka waa maxfuudkii. Maxfuudku muxuu noqonayaa? Waa raawiga mudan ee fiqanimada badan leh ee khilaafa raawi isna maqbuulo isaga ka hooseeya un ayuu khilaafay. Markaas waa maxfuud. Maqbuulka uu khilaafayna qaabku wax u sheegay waa shaad. Malmaxfuudu, maxfuudku waa maxay? Almaxfuudu, maxfuudku, huwa waxa weeye maa xadiidka rawaahu uu wariyo al awthaqu, kii hiqanimada badnaa xagga xifdiga ama tirada, mukhaalifan xaaluu yahay kan awthaqa mid khilaafaya liriwaayati hiqati, kii isagu hiqada uun ahaa laakiin laga hiqanimada badnaa buu khilaafay. Markaa ka awthaqee hiqanimada badan leh qaabku wax u wariyey ayaa maxfuuda, ka hiqada qaabku u wax wariyey de maqbuulkaana waa shaadkii weeyaan. Fa huwa maxfuudku bi hada almacnaa, macnaha markayn ku soconno, muqaabilun lishaadi, shaadkii buu qaabila uu kasoo horjeedaa, oo de shaadii maxfuud baa kasoo horjeeday, waan soo aragnay. 38, almacruuf. Ma almacruufu, macruufku waa maxay? Almacruufu, macruufku, huwa macruufku maa waa xadiidka rawaahu uu wariyo athiqatu, kii hiqada ahaa, mukhaalifan xaalu yahay mid khilaafaya limaa rawaahu daciifu, kii daciifkaa wax uu wariyo. Oo waxaan soo aragnay munkar. Munkar laba tacriif buu lahaa. Tacriifkii hore markaynu ku soconno oo ahaa ninka daciifka waxa uu wariyo isagoo nin hiqaa khilaafaya, kaa daciifkaa xadiidkiisa munkar baa la yidhahdaa. Ka hiqada uu khilaafayna macruuf baa la yidhahdaa. Macruufki marka waa kan, waa ninka hiqada ah ee khilaafa nin daciif ah. De kan hiqada ee wax khilaafay ee ka uu khilaafay uu daciifka yahay, ka hiqada xadiidkiisa waa macruuf, kan daciifkaana xadiidkiisu waa wuxuu noqonayaa xadiidkiisu munkar buu noqonayaa. Fa huwa bi hada almacnaa, macnaha markaynu ku soconno hadda, muqaabilun lilmunkar. Macruufku wuxuu qaabil kasoo horjeedaa munkarka. Waa tacriifkii hore markaynu qaadano. Ama tacriifka labaad dee iskama soo horjeedayaan macruufka. Waaya, 39, 39. Marka macruufka iyo maxfuudku shuruudii haddii laga wada helo maqbuul bay noqonayaan, haddii wax laga waayana dee marduud bay noqonayaan iyagu. Amaa labaday kasoo horjeedaan, maxfuudku shaad buu kasoo horjeedaa, shaadku isagoo mar walba daciif buu ahaa. Macruufkuna wuxuu kasoo horjeedaa munkar, munkarka isagoo mar walba waa daciif, waa asaantii marduudka. Labadan maxfuud iyo macruuf soo maaha, iyaga haddii shuruuddii aqbalka laga wada helana dee maqbuul bay noqon, haddii wax laga waayana marduud bay noqon. Waaya, 39, almuttafiqu walmuftariqu, waa nooca loo yaqaano almuttafiqu walmuftariq oo ku saabsan ruwaadda magacaantooda isnaadka.
Ma almuttafiqu walmuftariqu? Almuttafiqu walmuftariq waa maxay? Almuttafiqu walmuftariqu huwa waxa weeye an tattafiqa, inay iswaafaqdo, asmaa'u ruwaati, ruwaadda magacaantoodu, wa asmaa'u aabaa'ihim, iyo magacyaanta aabayaashood, fasaacidan, iyo intaa wixii kasii badan, magaca awowga ama ilaa nisbadii ama ilaa kunyadii ayaa iswaafaqsan. Khatan, qoraal ahaan bay isku waafaqeen, walafdan, iyo dhawaaq ahaan. Magacii raawiga ilaa ka aabaha ilaa ka awowga ilaa nisbada ilaa kunyada, waxaasaa iswaafaqsan khatan, qoraal ahaan, walafdan, dhawaaq ahaan. Wa takhtalif, ay iskhilaafto, ashkhaasuhum, shakhsiyadoodii. Hadda waa dhowr qof oo kala duwan, magacaantoodunbaa isku mide, iyagii waa kala duwan yihiin. Kaa maxaa la dhahdaa? Almuttafiqu walmuftariq. Muxuu noqonayaa? Almuttafiqu kii waa iswaafaqsanaa xagga qoraalka iyo dhawaaqa, walmuftariqu ee kala duwanaa xagga dadka iyo ashkhaasta ku kala duwanaa. Mithlu, waa sida Alkhaliil ibnu Axmed, magacaa Khaliil ibnu Axmed oo kale weeyaan. Fa hunaaka sittatu ashkhaas, lix qof baa jira, ishtarakuu fi hada lism, magacan Alkhaliil ibnu Axmed wadaagsaday. Awaluhum shaykhu Siibaweyhi, kooda koobaadi waa Siibaweyhi sheekhiisii oo Khaliil ibnu Axmed la odhan jiray. Nacam, imaamkii weynaa ee lugawiga ah. Markaa maxaa jira? Intaasoo qof, ilaa lix qof, ilaa lix qof ka badan oo la yidhahda Khaliil mid walba, magaca aabihiina Axmed mid walba. Markaa Khaliil, Khaliil, Khaliil waa isku qaab, Axmed, Axmed waa isku qaab, qoraalkii, dhigaalkii iyo akhrintiiba waa muttafiqa xagga ah qoraalka iyo dhawaaqa. Maxaa kala duwan? De ashkhaastii waa intaasoo qof oo kala duwan. Waa almuttafiqu walmuftariq baa noocaa la yidhahdaa. Oo de in la barta waxay faa'iido leedahay inaan dadkii la isku qaldin, maadaama intaasoo qof ay leeyihiin magacan, inaad garata kana ka uu yahay, gaar ahaan dadka isku waqtiga nool, isku casriga ahaa, isku ardayda ahaa, isku mashaayikhda ahaa, isku meesha ku noolaa, isku waqtiga noolaa, in kuwa aada loo kala saaro ayaa muhiima. Leanna waxaa dhici karta midna inuu daciif noqdo, midna wathiqo noqdo. Haddii laisku qaldo, de waxaa ka dhacsa axaadiistii in laisku qaldo, xadiis saxiix noqon lahaa la daciifiyo, mid daciif noqon lahaa la saxiixiyo. 40, almu'talifu walmukhtalif. Almu'talifu walmukhtalif waa nooc isna magacaantu ku saabsano, noocanuu ku dhow. Ma almu'talifu walmukhtalif? Waa maxay nooca la yidhaahdo almu'talif walmukhtalif? Almu'talifu walmukhtalifu noocani huwa waxa weeye an tattafiqa, inay iswaafaqdo, al asmaa'u, magacyadii, magacii raawiga ilaa magaca aabaha tusaalahaan, awil alqaab, ama laqabkiiyo naanaystii, awil kunaa, kunyadii, awil ansaab, nisbadii. Khatan, qoraalkiibay iska waafaqeen, isku qaab bay u qormaan. Wa takhtalifa, ay isku khilaafto, lafdan, dhawaqii. Magacaantan ama ilaa kunyada ama ilaa laqabka, naanaysta, nisbada, marka la qoro qoraalkii waxa weeyaan way iswaafaqsan, isku qaab bay u qormaysaa. Marka dhibcaha iyo xarakadii waxaa laga tago, qaab qoraalku waa isku mid. Waxaa kala duwaya waa dhibcaha uun iyo xarakada. Laakiin haddii intaa laga tago, dee berigii hore waxba lama dhibcayn jirin be, isku qaab bay u qorayaan. Wa takhtalifa, ay kala duwanaato, lafdan, xaggii dhawaaqa. Oo labada magacii halkan ku qoran isku qaab bay u qoran yihiin, laakiin marka lagu dhawaaqayo dhawaaqoodii waa kala duwan. Maxaa kaa la idhahda almu'talifu walmukhtalif? Almu'talif kii isku soo dhowaanayey ee isku imanayey, wuxuu iskugu yimid xaggii dhigaalka. Waalmukhtalif ee iskhilaafayey xagga dhawaaqa. Wa mithaaluhu, waxaa u tusaalaha salaam wa salaam. Hadda fiiri, salaam, salaam, bal ka tag shadka iyo waxaa ka tag. Haddii shadka iyo waxaa laga tago, la qoro labadaa magac iyadoo shadka iyo xarakada laga tegayo, isku qaab bay u qormayaan labadaba. Salaam, salaam baa loogu dhawaaqi karaa, ama salaam, salaam baa loogu dhawaaqi karaa labadaba. Nacam, laakiin maxay ku kala duwanaanayaan? Qaab qoraalkiiba iskugu imanayaane dhawaqa, oo midna waa salaam, midna waa salaam. Waa laba qof, mid walba magaciisu qaabkaa u qormaya, ama magaca aabihiiba qaabkaa u qorma. Laakiin kaa marka magaciisa loogu dhawaaqana waa salaam, kaana waa salaam. Waxaa la mid ah miswar iyo musawar. Bal xarakada ka tag iyo shadkiiyo waxa, mid walba magaciisa miswar baa loogu dhawaaqi karaa, musawarna waa loogu dhawaaqi karaa. Marka qaabkii waxay iskugu yimaadeen qoraalka, laakiin dee dhawaaqii bay ku kala duwan yihiinoo kaa magaciisa marka la akrinaya lagu dhawaaqayna waa miswar, kaana waa musawar. Waxaa la mid ah albazaaz iyo albazaar. Albazaaz laba zaay iyo albazaar, ta hore waa zaay, ka dambena waa raa. Xarafka hore waa zaay, ka dambena waa raa. Bal dhibcaha iyo xarakada meesha ka saar, gaar ahaan dhibcada, dhibcaha ugu muhiimsanay. Qaabkee loogu dhawaaqayaa? Mid walba waxaa loogu dhawaaqi karaa bazaaz, bazaaz, ama bazaar, bazaar in loogu dhawaaqa suuragala.
Laakiin marka nin walba magaciisa la joogo, kaasina waa Bazaaz, kanna waa Bazaar. Nacam, way kala tegayaan dhawaaqii, qoraalkii bay iskugu imanayaan. Nooca maxaa la idhahdaa? Almu'talifu walmukhtalif. Almu'talif waa noocii isku imanayay xagga qoraalka, walmukhtalif iskhilaafayay, kala duwanaa xagga maxay? Xagga dhawaaqay ku kala duwanaayeen. Nacam, iyagana sidii hore oo kale bay faa'iido leedaho inaan dee laisku qaldin magacyadii in la kala saaro ayaa faa'iida ku jirta ay tahay, oo magac walba sidiisi loogu dhawaaqo, aan laxn iyo qalad aan lala iman. Midda kale, qof qof aan lagu qaldin. Nooca 41aad, riwaayatu alakaabiri can alasaakiri, waa warinta waaweynku ay wax ka wariyaan yaryarka. Waa dadkii waaweynaa oo wax ka wariyey dadkii yaryara. Qof weyna qof yar wax ka wariyey ayaa la dhahdaa riwaayatu alakaabir can alasaakir, waaweyn ka wariyey yaryar. Maa riwaayatu alakaabir can alasaakir? Waa maxay riwaayat alakaabir can alasaakir? Huwa waxa weeye riwaayatu shaksi, inuu qofku wax ka wariyo, can man qof huwa isagu duunahu, kan waxa weeyaan ee ka hooseeya. Riwaayatu shaksi, inuu qofku wax ka wariyo, can man cid huwa isagu, mankaasoo huwa isagu duunahu waxa weeyaan kan wax ka wariyey ka hooseeya, fi sinni xaggii da-da kaga hooseeya, waatabaqa iyo xaggii dabaqada, aw fi lcilmi ama cilmigii, walxifdi iyo xifdigii. Qofkiiba wuxuu ka warinayaa, yani raawigii iyo shaksigiiba wuxuu wax ka warinayaa qof isagu ka hooseeya. Markaa ka wax wariyey ayaa sareeya oo weyn, waxaana hooseeya ka laga warinayo. Meeshan lagu kala wen yahay, lagu kala sareeya waa maxayna? Waxa weeyaan xaggii da-da iyo dabaqada, oo ninkan ayaa weyn wax warinaya, kan ayaa yar laga warinayo xaggii da-da iyo dabaqada, oo kan dabaqadiisu way horeysay, kanna dabaqadiisu way dambeysay. Kan waa saxaabadii, kan waa taabiciintii, kan waa taabiciintii, kan waa atbaacu taabiciin, wahaakada. Ama xaggii cilmiga iyo xifdiga, oo ninka maanta wax warinaya ayaa xagga cilmiga iyo xifdiga sareeya, waxaana hooseeya ka uu ka warinayo ayaa ka hooseeya xagga cilmiga iyo xifdiga. Waa ardayo sheekhii, tusaale ahaan ardayo sheekhii ayaa maanta sheekhii wuxuu wax ka wariyey ardaygii. Waa riwaayat akaabir can asaaqir. Waa sida aabbo iyo ilmihiisii oo kale, aabbihii baa wax ka wariyey ilmihiisii. Waa riwaayat akaabir can asaaqir bay soo hoosgelaysaa, si gaara loo sheegaa. Oo riwaayat alaabaa can alabnaana waa la yidhahdaa, iyada si gaara loo sheegaa. Uu kuu tusaaleeyo, wuxuu ku wuri: mithlu riwaayati asaxaabiyi can ataabiciyi, waa saxaabiga wax ka wariya taabiciga. Wa mithlu riwaayati taabiciyi, waa sida taabiciga wax ka wariya can taabiciihi, taabicigiisii, taabicu taabicigii buu ka warinaya. Wa mithlu riwaayati taabiciyi, taabiciga oo wax ka wariya can taabiciihi, kii isagu atbaacu taabiciinka ahaa ee taabiciga raacay ayuu wax ka warinayaa taabicigii. Muxuu noqonayaa marka riwaayat alakaabir can asaakir? Oo maxaa faa'iida ku jira? Waxaa faa'iida ku jira inaad ogaato qiimaha cilmigu uu leeyahay iyo cilmigu inuu yahay mid ku dhisan inuu qofku raadiyo cilmiga, walow qofka uu ka baranaya ha ahaado qof isaga ka hooseeya xagga da ahaan. Qasab ma aha qofka wax kuu dhagaa inuu kaa wen yahay, kaa yaraan karaa. Hadduu qofku cilmi uu hayo, cilmigu waa inaad ka dalabtaa, ha kaaba yaraado, ha kula sinnaado, asalku waa inuu kaa weynaado. Nacam, laakiin hadday dhacdo qof cilmi leh oo da' yar, inaan da'yaraantiisa looga tegayn baa laga qaadanaya, oo kuwaa saxaabadii taabiciintii wax ka warinaya, waalidkii ilmihii wax ka warinaya, sheekhii wax ka warinaya ardaygiisii. Marka tawaaduca dadka ahlucilmiga xagga ka qaadanana. Arrinka labaad, inaan la moodin inay wax qaldan yihiin. Asalku wuxuu ahaa riwaayat alasaakir can alakaabir, yaryarka waaweynka wax ka wariya. Deeto qofku markuu noocan ku baraarugsan yahay kuma qaldamayo. Haddii kale muxuu moodayaa? Isweydaar oo meesha waxbaa qaldan buu leeyahay. Maxaa qaldan? Dee taabicigaa saxaabiga ka wariyey, laakiin saxaabigu taabiciga kamuu warin, saasuu ismoodsiinaya. Laakiin markuu og yahay in noocan uu jiro, arrinka waa iska hubinaya oo ku degdegi maayo. Nacam. Nooca 42aad, riwaayat laqraan. Markaa kitaabkeena Bayquuniyadu isagu ma sheegin riwaayat alakaabir can alasaakir, muu sheegin. Waxyaabaha dheeraadka in la nahay ayuu noocaasi uu ka mid yahay. Sidoo kale almaxfuud iyo almacruuf, labadii horena Bayquunigu isagu ma sheegin, oo labadaasi waxyaabaha zaa'idka ah ayaabay ka mid yihiin. Maxfuudka kii kasoo horjeedo shaadkaa wuu sheegay, macruufka kii kasoo horjeeda tacriifka Ibnu Xajar oo munkarka ahaana wuu sheegay, laakiin ma sheegin maxfuud iyo macruuf.
Riwaayat alakaabir can asaakirna ma sheegin. Intaas dheeraad ayaa markaa bayquuniyada ay ku tahay. Riwaayat alaqraan, riwaayatu alaqraan, maa riwaayat alaqraan? Riwaayat alaqraan waa maxayna? Noocan riwaayat alaqraan la yidhahdaa waa maxay? Huwa waxa weeye an yarwiya axadu lqariinayni, labadii qariin, labadii isku faca ahaa ee isku filka ahaa, mid ka mid a inuu ka wariyo can ilaakhari, ka kale. Mid baa kii ka warinaya. Marka halkan nooca dambe israacine, laba qof oo qariin isku ah, isku fac ah, isku fil ah, oo laba qof oo isku da ah, oo laba qof oo xagga da-da isku dhowdhow, oo laba qof oo isku culumo iyo isku mashaayikh ah, arday isla ah ayaa wax kala warinaya. Marka Cabdi iyo Cumar ka soo qaad. Cabdi iyo Cumar waa isku arday, waa isku arday, nacam, waa isku mashaayikh, isku arday bay ahaayeen, isku culumay ahayen, isku mashaayikh bay, isku da-dhawaayeen. Iyagaa maanta kala faa'iidaysto, wax kala warinaya. Haddii Cabdi uu wax ka wariyo Cumar, laakiin Cumar Cabdi uuna ka warin, nooca waxaa la yidhahdaa riwaayat alaqraan. Waa riwaayadii warintii dadka filka isku ah ee isku faca ahi midkoodka kale uu wax ka wariyey. Cabdi unbaa Cumar ka wariyey, Cumar Cabdi kama warin, ama Cumar unbaa Cabdi ka wariyey oo Cabdi Cumar kama warin. Waa riwaayat alaqraan. Mid waloo ka mid ah ka kale hadduu ka wariyo oo Cabdi Cumar ka wariyo, Camarna Cabdi uu ka wariyana, waxaa la yidhaahdaa almudabbaj. Mudabbaj baa la yidhahdaa, oo kanna kanuu ka wariyey, kanna kanuu ka wariyey, laba dhaban leh. Nacam, waa sida labadaa dhaban oo kale, oo labadaa dhaban way isqaabilayaan. Nacam, markaa kanna waa laba dhabanlahaas oo kaleo, Cabdina Cumar buu ka wariyey, Cumarna Cabdi buu ka wariyey. Saasay markaa labadaasi ku kala duwanaanayaan. Nooca 42aad, 43aad, sheekheenu wuxuu sheegay waa mudabajka. Nacam, mudabajka ayuu sheegay. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhih mudabajun facrifhu xaqan wantakih. Laakiin riwaayatulaqraan kama sheegin, isna waa uun ku dhow yahay. Hadda wuxuu ku yidhi: huwa waxa weeye an yarwiya, inuu wariyo, axadulqariinayni, labadii qariin ee isku fac ahaa mid ka mid a, can ilaakhari, ka kale uu ka wariyo. Wamithaaluhu waxaa u tusaalaa kow riwaayatu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas oo wax ka wariyey can Cumara, Cumar. Walaa yuxfadu licumara, Cumar looma xifdin, riwaayatun, warinuu ka wariyey, can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas ayaa Cumar wax ka wariyey radia allahu canhu, xaggii saxaabada, laakiin lama hayo Cumar oo wax ka wariyey Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas baa wax ka wariyey Cumar, laakiin lama hayo Cumar oo wax ka wariyey Ibnu Cabaas. Kaasi muxuu noqonayaa? Riwaayat alaqraan, lianna saxaaba isla haayeenoo dee nabigay wax ka wada qaateen calayhi salatu wasalam, xaggaa markii la eego. Tusaale labaad, riwaayatu Zaa'ida ibni Qudaama. Zaa'ida ibni Qudaama oo wax ka wariyey can Zuhayr ibni Mucaawiya, Zuhayr ibni Mucaawiya. Walaa yuxfadu, lama xifdin, lizuhayrin, Zuhayr looma xifdin oo looma hayo, riwaayatun, warin uu ka wariyey, can Zaa'ida, Zaa'ida uu ka wariyey. Zaa'ida ibnu Qudaama baa wuxuu wax ka wariyey Zuhayr, laakiin lama hayo Zuhayr ibnu Mucaawiya wax ka wariyey Zaa'ida ibnu Qudaama. Mid baa kii kale ka wariyey. Waa riwaayat laqraan. Noocan 43aad waa naga sheegay isne, waa almudabaj. Almudabaj oo ba'dun baa shadan, daal kuma shadna sida saxda ah. Almudabaj ba'dun baa shadan, daal kuma shadna. Malmudabaju? Mudabajku waa maxay? Mudabajku waa maxay? Markaa ciwaanka almudabaj, daalkana waa shadan yahay, ba'duna way shadan tahay, sida saxda ba'dun baa shadan. Malmudabaj? Su-aashaana shadku daalkuu saaran yahay, waxaa la saarayaa ba'da. Malmudabaju? Mudabajku waa maxay? Huwa waxa weeye an yarwiya, inuu wariyo, kullu waaxidin, mid walow, min alqariinayni, labadii qof ee facayo filka isku ahaaya, almutaqaaribayn, ee isku dhadhowaa, fi sini, xaggii da-dii, wal isnaadi, iyo isnaadka cilmi qaadashada ay culimmada ka qaateen, mid waloo ka mid ah inuu ka wariyo can ilaakhari, ka kale. Labadii qariin mid waloo ka mid ah inuu kii kale ka wariyo ayaa mudabaj la yidhaahdaa. Oo labadan maxay facyo fil ku yihiin? Xaggii da-da ama xaggii isnaadka. Isnaadkun baana asalo sii muhiima xaggii cilmi qaadashada, inay isku culimo iyo mashaayikh ay ahaayeen, nacam, isku arday ah oo mashaayikhdu ay siman tahay. Marka mid walbaa kii kale wax ka warinaya, waa mudabaj. Mithaaluhu waxaa u tusaalaha riwaayatu Caaisha can Abi Hurayra. Caaisha wax ka warisay Abu Hurayra, wa riwaayatu Abi Hurayra can Caaisha, iyo Abu Hureyra wax ka wariyey Caaisha, xaggii saxaabada. Xagga tusaalaha labaad oo taabiciintiya, Riwaayat Zuhriyi can Cumara ibn Cabdilcaziiz, Zuhri oo wax ka wariyey Cumar ibn Cabdilcaziiz, wa riwaayatu Cumara can Zuhri, iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz oo wax ka wariyey Zuhri. Waa Zuhri oo Cumar ka wariyey iyo Cumar oo Zuhri ka wariyey. Nacam, waa labadiiba way kala wariyeen, waa mudabaj. Marka mudabajkuu sheegay sheekha Bayquuniga, laakiin riwaayat laqraan ma sheegin. Wabihada sidaasaa tama uu ku dhammaaday ma aradtu wixii aan doonay jamcahu soo ururintii wa taysiirahu fudaydintii. Saasay noogu dhantahay. Oda intii Bayquuniyada ee nadmiga iyo gabayga ahaa un baynu hadal nasri oo caadiya ka dhignay, isla markaa su-aale jawaabna aynu usoo bandhignay, inagoo rabna fudaydin ardayda bilowga ah aynu u fudaydinno, oo bal hadda su-aasha iyo jawaabta maadaama ay laga yaabo in wax lagu fahmo oo ay si fiican wax usoo dhaweeyaan, sidaasaa markaa qasadkeenu ahaa. As'alu llaha, ilaah waxaan weydiisanayaa, an yanfaca bihi, inuu ku anfaco, jaamicahu ka uruuriyey, wa qaari'ahu iyo kii akhristaba, ka akhrista ee isagoo dadka u dhiga iyo ka dhigta iyo kii isku keenkeenay intan uruuriyey, Ilahay intaba ku anfaco subxana wa tacaala. Wa aakhiru dacwaana, dacwadeena iyo ilmadeena aakhirkeeda wuxuu ahaaday iyo gabagabadeedu an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa subxana wa tacaala mahad iyo xamdi u sugnaaday, caalamiinta rabbigood ah. Sala allahu, Ilaahay ha amaano, calaa nabiyina, nabigeeni Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, aalkiisii, wasaxbihi, saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood. Wakatabahu Abu Cabdillaah Aljawhariyu Alathariyu Xamsa Maxamed Daahir yowma athulaathaa 14 min shahri Jumaada aluulaa. Waa xilligii kitaabka la qoray, maalin yani salaase ah ayaa qoraalkiisa uu dhammaaday, 14 min shahri Jumaada aluulaa, 14-kii bishii Jumaada aluulaa, sanata 1437, taariikhduna ahayd 1437-kii. Calaa saaxibiha afdal asalaati wassalaam. Waxa uuna ku dhameeyey fii maktabati sunna, xrasaha Allahu, Allaha ilaaliya, fi madiinati Hargeysa almaxruusa, caasimatu jamhuuriyati ardi Somaal. Nacam, marka kitaabka halkaas inuugu dhan yahay. Waxaynu ugu talagalnay uun waxay ahayd iska fudaydin iyo taysiir. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco dhammaanteen, gefkeena iyo qaladkeena Allah subxaana wa tacaala haynoo dhaafo, haynaga saamaxo, sawaabka iyo sida saxdaana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Inteena faa'iidaysata ee kuwa kitaabka ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo oo haynaga dhigo. Dee kitaabka marka uu dhamaadana waxaa ku xigaya Manduumat Albayquuniya. Mar haddii isagiyo su-aal iyo jawaabaa lasoo qaatay, Manduumat Albayquuniya goordhow dhigashadiisu way fududaanaysaa, de qofku waa iska kitaabkiiyo mar labaad uu dhiganayo ayaa markaa uu noqonaya, gabayga iyo istisaarkiisa unbuu xoogga saarayayo, wixii yaraaya ay ku kala duwanaayeen ama faa'iida intaa dheer ee loo sheegayo. Goordhow xaqaasuu markaa kasii soconayaa oo kutubaha kale uga gudbayaa. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay subxana wa tacaala ha dhaafo, culimadeena iyo mashaayikhdeena wax inoo faa'iidaysay eena bartay meeshay doonaanba ha joogaane, iyagana Ilahay subxana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.